Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaas ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha dalka. Siciid Deni ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taas oo u dhexeyda Jubbaland iyo reer Gedo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday inay welwel ku hayso xaaladaha gobolka Gedo, gaar ahaana xasilooni darrada uu sheegay inay kasoo korortay gobolkaas.
Dowladda Puntland waxay welwel ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay.
Sidoo kale waxa uu dalab culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inaysan ku dhaqaaqin ficilo la mid ah kuwii dowladdii hore, sida in la xayiro diyaaradaha, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan.